Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo guddoonka waxbarashada gobolka ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo dugsiga Xaaji Muuse Igare ee ku yaala magaalada Cali Ciise ee ka tirsan degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Dhagaxdhiga dhismayaashan cusub oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin badan iyo martisharaf kala duwani ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, kaasoo ballan qaaday inuu kaalin mugle ka qaadan doono horumarka iyo dhismaha dugsigani.
Waxaa naga go'aana inaan taageerno. Hore waxaan uga ballan qaadnay halkaa markaan dhagax dhigayna isku inaanu ku dari doono dhismaha hadda socda 200 oo midhoo sibir. Maamulaha iskuulka wuxuu naga codsaday in aan 150 litro bishii bixino, iyadana waanu bixinayna.
Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid iyo Rashiid Faarax oo ah guddoomiyaha ururka Mubaax ee hirgeliyey dhismayaasha dugsigan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Salaamayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaase bushaaro labaada oo iyadana halkan aan ka sheegayaa in iskuulkaasu reer Cali Ciisena ay tacabkiisa leeyihiin, reer Somalilandna wuu furay, reer Somalilandna wuu u furan yahay. Gobol kasta ha ahaado, degmo kasta ha ahaado, waa iskuul waxbarasho ummaddu u furay.
Oo dhan waxaa qabtay fasalada iyo wax walba oo 90% qabtay qurba joogta reer Cali Ciise ama danaynaysayba reer Cali Ciise oo kaliya maha, danaynaysay waxbarashada guud ahaan waxbarashada.
Maxamed Axmed Siilaanyo iyo wasiirka madaxtooyada oo noogu ballan qaaday inay riig nooga dhiso iskuulka maanta halkaa maraaya, riiggaasoo ballanqaadkiisa iyo sarfeegiisaba uu noogu jiro. Arrintaana odayaal badan ay hawshaa ka galeen. Arrintaana waa sugaynaa iyadana, insha Allah bismillahi kariim, inay idiin iman doonto wiigan.
Dugsiga Xaaji Muuse Igare oo ah dugsi boodhan ah oo ay dhigtaan arday aad u badani ayaa shirkadda Tawakal waxa ay ku deeqday $7,000 oo loogu talagalay afurka bisha Rabadaan ee dugsigaasi. Sidoo kale dhagaxdhigga dugsigan ayaa waxaa ka hadlay maamulka dugsigaasi, madaxda degmada Duruqsi iyo waxgarad badan, kuwaas oo dhammaantood ugu baaqay bulshada in laga qayb qaato horumarka dugsigani. Kisaxmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.